Laa ilaa Xasan, anibu waxyaaba badan ii fududeysa, laakiin fahan, ani waxaa meelaa wax ka galay iyo meelo kalaa jirtaa ku dhahay.
Xasan, arrinkaan ma ka hadlaa?
Haa, ka hadal, ka hadal. Ani waa ka xumahay aniga xataa.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasanow, Xasan.
Kalena waa salaamaya, khiyaarta kalena waa salaamaya Xasan.
Xasan. Xasan. Xasan. Xasanow.
Haa, subarow.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaan Xasan?
Haa.
Arrin aa ii dirtaan ku hayaa, arrin golde baan ku hayaa, arrin aa ii diri jirtay. Hadhow WhatsAppka aan iska qabanno, arrin muhiim ah oo aad meelaa ii dirtay.
Ma haysaa WhatsAppkayga?
May.
Ii soo qor marka, haye, ii soo qor.
Haa, marka maadaama inaa hadalka ka qasan diidaa, waan kugu joogaa, laakiin waxaan kuu sheegaa arrin muhiima oo muhiim adig ku ah aan ku hayaa, ma fahanta?
Haye, brother.
Marka WhatsAppka UK aan deganaa, waa ogtahay, UK aan deganaa aniga, ma fahanta?
Ii soo qor nambarkaaga, ii soo Ii soo qor, madaxayga taawo laafka ii soo hadda kusoo qoraa.
Waa dhammaatay. Hawshiina wata marka.
Okay, Xasan. Adiga horta wiilkan abtigiisaa tahay, ma garatay? Waalidkiisaa tahay.
Ani wiilka abtigiisa ahay, hooyadiisna anina adeertee waaye.
Waa ogahay.
Waxbaan rabaa inaan basriyo dadkan, dad xun waaye.
Waan dareemayaa.
Qaraabanimada Anina dembi kama gelin ninkan, taas fahma.
Okay, ani waa dareemayaa, wax badanna waad u qabatay, waana garab taagnay.
Dembina ani kama gelin ninkan, waxba isku qardarinina.
Waan ogahay. Okay, waan ogahay.
Dadka commentigan sheegaa.
Okay, hadalka aan ku wadaa marka wuxuu yahay, arrinku waa laba kiis. Kiis waa kiis walaalka ama waalidka uu kaa galay oo adiga shakhsiyadaada ah oo aad dambi kala gashaan. Dadkii marka isdhalay ama wada dhashay way iscafin karaan, waxba isuma qabsan karaan. Arrina waa kiis dowladeed, ma garatay? Owlaadan marka yaa mas-uul ka ahaa? Yay dalkooda ku noolaayeen? Kanaday mas-uul ka ahayd, ma fahantay? Wixii ku dhaca owlaada yaryarkaa kiiska wuxuu soo gelayaa dowladda Canada. Yaa owlaadan marka ku qornaa oo wakiilka ahaayaa meesha imaanaysa? Yaa dalka ka saaray? Waqtigee, saacadee, goormaa baasaboorada loo qaaday? Yaa howlahaasoo dhan fulinayay? Marka kiis dowladeed Maxamed waxba kama galo, laakiin wixii waalidnimo iyo wiilnimo ayaga dhex maray iyo qoyskooda waa laga heshiin karaa, waana la cafin karaa. Laakiin mar haddii dembi laga galay dowladda ay tahay, dowladda iyo dadkii galay aa ku xisaabtamaya. Marka maxay ka galaan faamilkooda? Xagga iyo xaggaba waxba kama qaban karaan. Waxaa wax iska dibiri kara oo kiiskaa banaanka iska dhigi kara dadkii galay iyo dowladda Canada u dhexaysa, ma fahantay? Ilmahana waa yaryaraayeen. Hadday hooyadood gashay iyo haddii ay habaryarahood galeenba, kiisku iyagu dul hoganayaan. Laakiin owlaadani dad yaryar bay ahaayeen, faamil ahaan waa isu afin karaan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan, waa la isdili karaa, dhibaataa la isu geyn karaa, wax walba naftaa la jaraayo laga heshiiyaa. Waa families dhalay. Ninkaani ilama aha inuu habaryartiis ku taadsanayo, waa hooyadiis isagoo kiis ka galay oo hooyadii dhibaateeyey la mid tahay habaryartiis. Marka tiisa haba u cafiyo iyo tooda, habaryarihii iyo hooyadii ha is cafiyaan, laakiin wixii dowladda yaa cafinayo waay. Dowladdii kiiska laga galay iyadu waa waxa waaye maxkamaday ku saaraysaa, waana qabsanaysaa ilmihii iyo waalidkii waxba. Okay, adiga Xasan ahaan, okay, adiga Xasan ahaan maxaa kuu banaan? Waxaa kuu banaan wiilkan waalida u tahay, taleefankiisa haysataa, inaad luuqa ka wada hadashaan. Shaaracanba kaagama banaana Xasan, because family aad tihiin, close family. Waxaa ku banaan inaad ku dhamayso wixii oo xal ah oo aa faamilka ku dhexgalaysid, walaa hooyadiis walaa caruurtii iyo Maxamedba, inaad taleefanka aad wada gashaan oo luuqiina ku dhamaysataan ay ku qurux badan tahay. Intaasaa kugu darsanayaa, waana siday aniga igula qurux badan tahay. Mar haddaad maslaxo galaysid, luuqay ku fiican tahay. Meeshaan cadowgaa ku badan, waxbana kuugu hagaagi maayaan, Xasano, ma fahante?
Markii xaaladda meesha maraysa, ma arag.
May maqlaysa?
Waxaa dhahnaa waa ka xumahay.
Hade waa ka xunnahay, kulligaanba waa ka xunnahay, because waxba kama qaban kartid wixii dowlad iyadu ay dacwadahay wadato. Laakiin wixii dhexdiina ah, haa, waa la xallin karaa, faar familia waa la xallin karaa. Laakiin wax dowladeed yaa ka hadli karaa? Aniga maanta dowladda Maraykanka ku noolahay, hadday kiis igu soo ogto dowladda Maraykanka, hooyadayna ima difaaci karta, faamilkayguna ima difaaci karaan.
Sax.
Jaa waxay igu qabsato waa inay igu dabagashaa maxkamadda la igu saaro.
Wax yar ma ku darsan karaa abaayo?
Marka
Haa.
Aniga wax yar ma ku darsan karaa?
Bismillah.
Ilaahay ha ka qabtaa.
Adeer seetaan.
Haa adeer, ku darso adeer.
Maxay dhahdaa abaayo, dowladda Canada haysata, dowladda Canada qof ay soo qabsanaysa, ani Canada ku noolaa, citizen Canadianaana ahay, ma jirto. Waa wax dacwo la soo oogaayo, ma garatay? Wiilkan yarkaa dhibkiisa waa ka wada dinqana, waana ka wada xunnahay, waana ognahay, laakiin maadaama hadda adi abti u tahay, saaxiibna tihiin, is best friendkaada oo yahay, aa rabtid maslaxa muslimiin inaad gashid, asagana hooyadiis iyo habaryartiis oo halkaas habaryar bis ka haysto oo shal qalad ee samaysay, annaga dhan aan ka xunnaha waxay samaysay. Hadduu rabo gentleman ahaan wuu dhaqmi karaa, wuu dhihi karaa kiiskan
Codkaagaa gaabtay ha adeer.
Koolaas soo galaa u malaynaya.
Dhagaha iga dameen, dhagaha iga dameen.
Haa, dhigaha kaa damso, waa kaa dami, lama maqlaan. Abti fiiri, kiiska haddaa oogaynin ma og maayo, saasaana ku aan aaminsanay, qorshahaasaan watay.
Ee horta qof baa hadlayay, haada shaa dhamaysataa.
Okay, qofkii dhagaha ka dami, wallahi waa yaabanaha, wallahi billahi taala.
Oo maxaa lagu keenay?
Aaminsan.
Maxaa Kenya looga soo qaada ninkan?
Waa ka Aad
Dowladda maxaa loo sheegay dowladda markay soo qaadaysa ninkan? Maxaa hooyadiisii markii la soo qaadayo loo sheegay?
Fiiri.
Haa abti.
Ee Canadian eh soo galooti waaye, wax ee la socoto ma laha.
Aada uga xumaan. Haa.
Anoo wadanka fiiri, anoo wadanka outside ka ahay, walaa Soomaali joogo waaya, waa wax walba kor kala soo haddii lacaga la qaadanayo, dowladda laga qaadanayo, magacyo kale lagu qaadanayo ama sharciyaal dadka lagu keenay oo anaka aan leenahay, niyow dadkan Canadian aan iska dhahayo, wallaahi billahi tallaahi waxa waaye hey, hadda waa lagu ogaada kolley Canada inaad joogtid, intaasaa rabte. Sharci haddee noqotane waa kaa badiyaa, anoo micnaha Soomaali joogo, aniga hadda sharciyada Soomaaliya aqooninba, kii Canada aqoonin, anoo Soomaali joog waaya. Ilaan ani micnaha waxaan fiirsanayay filmaanta mataqaanaa oo Amerikaanka ah, kaartuumada jinjiniyaasha oo mataqaanaa Ingiriiska ku baxo, mataqaanaa micnaha Soomaali waa iska joogi mooye, wallaahi bilahi tallaahi micnaha niyadeeda iyo maskaxdeeda dhan intay jirtay, fahant, maskaxdeeda dhan meel kale, ani micnaha ani maskaxdeeda waa kala socon. Marka dadkaa iska leh Canadian aan ahane, wallaahi hadda lix qof, 600 oo qofa fiirsanayso, maxay moodaa lix waa shan qof inaa micnaha waxaan hadalka au sheegayso maa moodaa 600 oo qof fiirsanayso ee waa waxaas ku hadlaya.
Kolley annaga hadda waxaan u jeednaa iyadoo aan wax dacwada oo maxkamada ay dhicin, haddii cabsi timid walaxaa jiro. Marka wixii jirana ayagaa iska soo bixi doona. Adi Maxamed wax dhibaato ah ha geysan, wixii dowladda xaggeedaana waxba kagama gashidba, adi wax ma ka qaban kartid. Marka taas maba ka hadli kartid.
Dee fiiri, dadaa iska lehay Canadian aan ahnay, sharciyaasha annakaa naqaano, adoo dacweyno.
Ani sharciga laga soo dhaadhiciyo makuu sheegi karaa?
Haa.
Ya kaas Xasan, adi Sweden aad joogtahay mis ceebeena ila xataa Sweden sharciyadeeda le.
Wax yar ma ku darsan karaa in adeer?
Sharciga Maraykan iyo Kanadana anaa Maraykan ku nool.
Okay. Haye, ku darso marka, Caaisha, ku darso.
Xasan, waxaa culayska keenaya mataqaan in adeer macaani, dowladda haddaan wax laga qaadanaynin dowladdu wax ma qabsanayso, ma fahantay? Laakiin dowladdu markii ilmihii outside-ka ay jireen, gabadhii ay outside-ka jirtay, wadanka gudihiisa aysan joogin, lacagna dowladda laga qaadanaya, problemku halkaasuu ka bilaabanaya, ma fahantay? Weliba big problem waayo, waa ogaa doontaan hadalkayga.
Xitaa ani sharcigayga dhahay, sharcigayga alii dhowya saddex maraa lii weydiiyey inaan magaca ka bedelay. War waa maqanaa dhaha, ani Soomaaliyaa jira, ani micnaha wax kalama socon, sharcigaygana waxaa haysaa dhahay.
Dabagalku halkaasuu ka imaanaa Xasan, dabagalka sharciyada iyo lacagta la qaadanayo buu.
Waa aadaa uga xumahay marka sheekadan, waa ka xumahay.
Waa ka
Ma aniga ku gabagabayna.
Dhaqaalo dowladeed haddii la lunsaday cid ka saari karta ma laha.
Waa ka xumaa.
Sorry.
Waa ka xumahay, haye.
Xasan, waxaa ii muuqda meeshaan.
Ani qalad baa iga fahamsantaha marka.
Maya, adi qalad lagaama fahamsanay. Waxaan dareemayaa, mataqaanaa, dad wax isku og meel bugtay fartaa is oge oo cabsanaayo iyadoon weli wax soo gaarin. Marka adi niyow dhiiqayaan lugaa lagu gelin, Xasan.
Maya, ani dhiiqa lugaha liiga geli kara maba lele. Aan ninkaanaa saaxiibana anay dhiiqa lugaha liima geli kara aniga. Ninkaana wixii waa ka xumahay dheho i dhahay saas le ku dhamaatay sheekada.
Ha.
Laakiin anigu waa dadaala intaan dadaali karo waa dadaala.
Because fiiri Ha, because fiiri, waxna waa wax family ah, waxna waa wax
Xasan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
dowladeed, ma fahantay? Waa laba two side waaye. Familigu way iscafin karaan, maaragta ii sheeg, maaragta waana ka tanasuli karaa familigan wixii kasto ay tabanayeen, laakiin waxaan laga tanasuli karin ilmahana sharci ay dalbadeen, dibaa wixii loo raadiyey, dowladay lugta la gashay, waxaa la ogaaday in lacag lagu qaadanayo ilmahana aysan wadanka dhanba jooginbo oo inta sano ay ka maqnaayeen xataa wadanka. Fiiri ilaa maxaa la dhahay, Dubay miya saas inay aheedaa umalaynaa. Waxaa la ogyahay qofkii geeyey. Waxaan wax marka dowladdu wixii ay daba gasho cid ka saari kartaa ma jirto haddii lacag la qaadanayo waayo oo
Ha, Turkiga noo soo raacay.
Abaayo, baasabooradiyaa la iib gareeyay.
benefit lagu qaadanayo ilmaha.
Fiiri, baasaboorradoodii baa la yiri saddex jeer magacaaga ma bedeshi. Yaa bedeli kara? Maba joogaan dalkabe. Yaa baasaboorkooda see loo bedelay? Waa su-aalaha meesha soo galaya. Sharcigu waa adag yahay. Ilaahay ha ka
Xasan, salaamu calaykum.
Fiiri, marka xafiiska oo ofiska
Ah, wacalaykum salaam, ku soco Maxamed.
Mar walba hal qof ma ka
Ay, wax yar suga, wax yar baa. Kanada alaabti wax yar sug. Xasan.
Okay.
Haa, ku maqlaa baraada, ku soco.
Xasan, waxaan ku yidhi hoos baa fadhiyo kaa daawanayay. Kelmadda waa ka xunnahay Xasan Fahan, ma garatay? Ninkaa kelidaa boy waa nin maskax aad leh, aad maskaxdiisu u fiican tahay. Waa ka xunnahay.
Maasha Allah.
Haa, maasha Allah, waa ka xunnahay Xasan u Fahan. Kelmaddaasi waa kelmad meel meel fog bay ku socotaa, ma fahanti? Marka kelmadaasaa rabaa kuu soo fulin oo ku fahansiiyo. Waa ka xunnahay markuu qofku kuleeyahay macnihii adigana hadalka kaama filanayn barnaamijka, macnihii wuxuu kuleeyahay kor uga bax waaye. Waa ka xunnahay haddaa maqasho xaggaaga kama milaysana in looga imaanayo. Waa saan u gartay anugu, ma garatay?
Maya, maya, waxba kama qaban karaan oo arkana.
Waxba kama qaban karo waaye, waxba kama qaban karo waaye.
Marka waa ka xunnahaa, may waa ka xunnahay macnihii iska ilaah.
May waxba kama qaban karo waaye niyahow. Maxaa anaga ciyaal maa nahay? Waxba kama
Maya, aniga xaggayga macnaha ee in wax ka dhacayaan asaga laftigiisa ma u maraysanayn wax ka imaanayaan camal, okay, laakiin aniga xaggayga hadda waxba uga imaan oo dhibaato ah, waa tala un.
Waa markuu kuleeyahay
May wuxuu ka wadaa Xasan, aniga adiguba waxba kama galluu ka wadaa dowlad baa
Markaasaa ani dhib ninkaan dhib uma geysan Maxamedow, dhibna meel aan kaga geysan iskama soo gaarin, ma fahamta?
ninkii u halgamay baa ahayd ninkii Ninkii u halgamay baa ahayd, meeshii u dambeysay taagan tahay, laastigii bay taagan tahay. Marka wuxuu ku yidhi Xasan, goortaa tiri ma wada hadalnaa, wuxuu ku yidhi waa ka xumay moogta. Marka odaga saaxiibkaayo waa ku taageersan yahay, yaana culays macnihii wuxuu leeyahay dhinaca waa kuu kalsoon yahay.
Ah.
Marka ma rabo dhinaca wax kaaga yimaadaan.
Maya, aniga waxba ma Culays ma iga imaan karo maadaama ninkii hadda wixii dhan u dhammaadeen, wixii gacantiisa ay soo wada galeen, dee wixiina ay safarkii u dhammaaday.
Haa. Wixii saaxiib May u dhammaa
Wax masaarix ma geli karaa? Maya, hadday noqotayna waa ka gaabsaday aniga, waa run. Ma fahamtay?
Haa, may waa run ka gaabsa saaxiib.
Waxa yacni waxba kama qaban kartid waaye, anna waxba kama qaban karo, haa.
Haa. Marka Ninkaas waa nin dhalinyaro ah, meeshiisii buu joogaa, wuxuu iska hagaagayaan.
Waxba kama gallo.
Soomaalidu waa iska sheekaysaa, waxaan dowlad bay faraa ugu jirtaa. Systemkii Soomaalida waxaan barnaamijkani maaha, waxaan 2 sano, 3 sano, sanad, 2 bilood bay iska soconayaan, wax degdegi ma jiro. Marka dowladda wixii gacanta ugu jiraan, waxa inagu iska sheekeynayna toodaa u cad, ma garatay? Iyo istireedkooda iyo wanaagooda, ma garatay? Wixii xun iyo wixii sanba iyagaa soo saaraya. Marka inaga un yaa warina ka tegin.
Dee waa kaasa anaka wallahi been ma aha. Waxaan wax naga qusa, waxaan dowladda quseeyaan.
Haa.
Maya, faataxada ha loo maro dadkaas, Ilaahay inuu badbaadiyo wax
Dadka Ilaahay dadka ha badbaadiyo, Ilaahay dadka ha kala qaboojiyo. Inagu duco un baynu leenahay, ma garatay?
Bisa ku leenahay. Balaayo Ilaahay faraha nooma geliyo.
Haa, duco un baynu
Aawe Maxamedow, Maxamed, aawe ninka odagaa macnaha asaga ma aamusi karaa unbaa aniga soo jeediyey mogta adiga aniga wax Samee ma dhihin.
duco. Dareemaya. Waa dareemayaa, waa dareemayaa saaxiib. Anigu haddeer waa jeclahay inuu kor uga baxo oo barnaamijka galo, laakiin markii u dambeysay bay maraysaa xoogaa, isagana waa ka xumaanayaa. Anigu waa jeclahay inay iska heshiiyaan, dad waalida waaye.
Laakiin isaga laftigiisa waxay ku noqonaysaa bointiga adiga qofkuuna ka milaysanin. Anigu hadda haddaan idhaahdo dee caawa kaa isugu horeysa, laakiin adiga waa ka xunnahay, waa ka xunnahay saa tidhi, maxaanu ka xunnahay baa tidhi, waa ku celcelisay moogta. Marka waa ka xunnahay saasu ninkaan hadalka maskaxdiisu aad bay u wanaagsan tahay, kuma u maagi karo moogtahay, waxna kuma oran karo dadka hortooda. Marka wuxuu is yidhi maxasanna ma loo soo dhacay, macne waa ka xunnahay meeshuu ka keenayo fahan. Marka anigu waa jeclahay inayn Ilaahay kala qaboojiyo dad waalid iyo ehel isu awaaye, inkastoo qofku dhib badan soo maray. Waxa kana waxaynu waxba ka qaban karno maaha niyo. Dalkan qurbaa aynu joogno dad baa leh, dad baa samaystay, borogaraamkooda ku shaqeeya, systemkooda, ciyaalkooda iyagaa og, wixii ka maqan wixii o dhan iyagaa helaya. Waxayna inagu isku duceenu leenahay inagu Ilaahay inuu kala qaboojiyo, ma garat? Marka inagu iyuun hadalina ka tegin dee inagu waxaa la yidhi markii
Maya. Maya. Horta hadal inuu naga tago ma.